Ma boobmaayo kursigaanu, kursi boobmaa ma aha, waa ku qaldanteen. Kursi la boobi kara maahan, kursi boobmaana maahan. Aqoon la-aanaa idin gashay. Maalin dhoweed waxaan qaybsannay ergo, waxaan wadaagnay ballin aan ku dooranayno kursiga 67. Mas-uulaan idinkaga ahay. Markii la waayey ergo meel la marsiiyo iyo meel xasilan oo kursigiini lagu doorto oo niman iska qaateen, damceen inay iska qaataan, ma qaadna saasna ku qaadmi maayee ay damceenna, waxaan idinku soo celshay xaaladdii iyo warbixintii, go'aanada geesinimada leh oo aad ka qaadateen na waa ku mahadsantihiin aan idin leeyahay. Waxaad ku bishaaraysatiin kursigiinni idinkama maqnay, waa idin hayaa. Ergadaad ii dhiibtay waa idin hayaa, mas-uuliyaddaad igu ogeedeenna waa idin hayaa, saxiixina idinkama dhiibin oo qolo kale idinkama siin, waa idin hayaa. Mahay ku suuro gasha inaad ku dooratiin, aadna ku dooranaysiin, marnana cid looga tanasulayaa ma jirto. Xildhibaan sharciyaa lagu naqdaa ee sanduuq iyo waraaq laysku rido laguma naqdo. Sharcigu waa qoran yahay, habraaca u qoran. Waxaa u qoran in nabadoonka saxiixaha loo yeero. Waxaa qoran laba ka mida odayaasha dhaqanka inuu u yeero. Waxaa qoran laba bulshada ka mida in lagu daro. Waxaa qoran inay ergo soo qoraan. Waxaa qoran ergadaas inay akhyaarta dhaqanka soo xusho. Waxaa qoran inay codeeyaan si layfa. Ninka ku soo baxa meeshaasaa xildhibaan beeshaan una naqon doona haddii Ilaah yidhaah. Waxyaabaha ka sokeeya oo la dhoodhoobane way iska diideen, aniguna waa idinla diiday, codsigiinnina waa idinka aqbalay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan la hadlo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Qoorqoor. Qoorqoor, xildhibaanada uu madaxweynaha ku noqday beeshaanu qaybta ay ku leedahay anaa u saxiixay. Asuu i yaqaanoo shalay iga shukaamahayay xildhibaanada codka hay siiyaano, inuu maanta i inkiro ee uu dad kaloo islaameed xildhibaankaygii soo siiyo, wixii ku qasbay meelay u yaallaan. Kursigaas waxaa iskale beelweyn oo waxgarad fara badana ku jiro, oo maaliyiin maalqabeen fara badana ku jiro, oo saraakiil fara badana ku jirto, oo malaayiinaha kursigaas iska leh oo lagu metelaa. Malaayiinkaas inaad kalsoonidoodu iska dhumiso ee hal wiil ka doorato, wixii kugu qasbay adaa ummadda u sheegi doona. Ayagoo haddaad ka tashatay, ayaguna waa kaa tashadeen. Galmudugna waxaan moodaynaa inaan hubkayaal isla leenahay, waxaan moodaynaa inaan xakunkayaal isla leenahay, waxaan moodaynaa inay Galmudug dadka Galmudug ka diga ka dhaxaysan tahay, laakiin Galmudug jeebka kuugu jirtaad ka dhigataye kor aad u haysanaysaa kor. Waxaan rabaa inaan la hadla sidoo kale dowladda Soomaaliya, hadday madaxweyne tahay iyo hadday ra'iisul wasaare tahay iyo hadday xibno kaloo muhiim oo kamida tahayba, ma boobmaayo kursigaanu, kursi boobmaa ma aha, waa ku qaldanteen. Kursi la boobi kara maahan, Kursi boobmaana maahan, aqoon la'aanaa idin gashay, dad adagaa iskale waana haysanayaan, waana haysanayaan, waxayna ku dooranayaan. Haddii sharci shaqay waayey, sharci darre qof nooga adkaa kartaa ma jirto. Waxa lagu kala adag yahay oo lagu kala dambeeyo waa sharciga. Haddii sharci shaqay waayo, dadka ugu tunka weynahoo oo looga baqayo inay iyagu dadka boobaanaa nahay, dad la boobi kara maahin ee sidaas ogaadaan idin leenahay. Amba taleefonna naga soo waco nagu handada, amba baabuur jidka noo dhiga ee ayraboorada naga reeba, amba baararka noogu soo gala adinkoo ilmo dhadhana iyo saraakiila, wallaahi waxaas inaysan celinayn. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego waxa socdaahu doorasho maahan. Waxaan waxba ahayn inaad waqti kaaga dhumana sax maahan. Waxa laga beddelaan leeyahay, haddaan wax laga beddelaynay ummadda Soomaaliyeedey fawda nooma naqatee aan ka tashanaan leeyahay. Si qaasa waxaan ula hadlaa Mudulood, si kasii qaasana waxaan ula hadlaa Wacaysle. Wacaysle waxaan leeyahay Galmudug aan ka mid nahay. Siday nagu bilaabeen heer Galmudugna waa u jeediin. Dibi caddo iyo dibi madoobaynan rabaan inay naga dhigaan. Waxaan idinkugu baaqaa inaan shir isugu nimaad oo aan ka tashanno kuraastaaya iyo mustaqbalkaaya meeshaan geysa lahayn. Mustaqbalkanya maamul goboleed iyo mustaqbalka hadda taaganoo kuraasta noo astaysana meeshaan gey lahaynaan ka tashanaynaa. Isu kaayo keena, gogoshuna waa fidsanta, anaana fidina haddii Ilaha yidhaah. Waxaan rabaa hadal badan haalma buuxiyo. Nin sarajo fadhigaaga u joodana looma sara joogsadaa la yidhi. Galmudug inaan nagala rabin waa aragteenoo cunug wiil yaraa nagala doortay. Wiilkaan u dhaafaynaa ha haystaano, annaguna waa ka go'aynaa ummadda Soomaaliyeedana wax la wadaagaynaa, deegaanada aan leenahana waa xoraysanaynaa, hasaan degaynaa. Intaas kadib ugu dambaystii waxaan rabaa inaan idhaahdo Yaasiin Fari Marooyin waaye, nabadoonaan u ahaa, adeerkiisaan ah. Inuu xildhibaan ummaddan u noqdana waa astaahilaa, laakiin si qaldan inuu ugu noqdo ma laga aqbalayo. Cabdullaahi Geedi Shadoor abkuugay waaye, dhalinti waaye, xildhibaan iyo nabadoonu dadkaanu soo ahay, dadkaanu cadaaladii kaa sugaayeene inaad wiilkaaga wax u boobta kaa sugi mahayni. Weligii waxaad weydiisan jirtay asay ku sii jireen, haddaana waxaad weydiisata waa ku sii haayaan. Ayagu u imaada waxaad rabta weydiiso. Cayr iyo Saleemaan iyo ummad Soomaaliyeed maqaamka ayagu ay leeyihiin inaad ku boobto walax kugu qasbi kara ma jiraanoo waxaad rabtaa dadkan kayle u imaadaan ku leenaha. Waa mahadsantihiin. Hadalka inaan badiyo ma rabo. Kursiga tirsigiisu yahay 67 waxaa iskale Marooyin, waxaa erga kulahoo erge laga siiyaa beelaha Macallin Dhiblaawe. Oday Marooyimeedna kama talin waxaa hadda dhacay, oday Macallin Dhiblaawena kama talin, mana la aqbalayo sida ay wax ku socdaan. Waxaad ku bishaaraysatiin inaan idiin haayo maalmaha soo dhowna go'aan Wacayslo wada jira oo kuraasta Wacayslo lagu dooraha uu soo bixi doono.
Soomaalina wax badan ka bedeli doona kursigan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsanti.